Hal laxana ku heesa, hal laxan. Asa hadduu toob yahay Ilka Case, Faladaganna waa toob.
Yaa wax Kaa weydiiyaha marka.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa ku dhahay wiilkeeda Sharma Boy. Wallaahi ninka la jirsan, wallaahi oo bilaahi tallaahi, wiilka isheeda Sharma Boy ninku haysta raabi ku jira.
Xaggee u kala wadaa? Laba wiiloo walaalaha waayo.
Wallaahi yaa ku dhahay marka laga hadlayo faanta.
Laba wiiloo Soomaali ah.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Soomaali oo sheegana run waay.
Labadooda.
Wiilka raabarsan day Xashiish Boy, wallaahi wiilka raabarsan su jira.
Laba wiiloo Soomaali ah waayo.
Daahir Calasow ayaa dagaal dheer kadib si toosa u qiray in legend uu yahay Sharma Boy, islamarkaana wuxuu isbarbardhig ku sameeyey Ilkacase Qays oo xilligan dagaal culus uu kala dhexeeyo iyo Sharma Boy, cidda uu qaadanayo iyo cidda legend uu u yaqaano. Laakiin Ayuub Carlo ayaa arrintan si kale isaguna u dhigay kadib live ay arrintani ku gorfeeyeen. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo bir ayaan ku leenahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan rajaynaynaa. Sida aan la wada soconno, Daahir Cabdulle Calasow inta badan waa nin aad iyo aad u weerara qof kasta oo ka ra'yi duwan, waxaana dadka saameynta leh uu isagu aad u jecel yahay in ay hoostiisa yimaadaan oo social media uu ku xukumo, waxa uu doonana uu ka samaysto. Laakiin dadka qaar waa ay iska diideen, sida Sharma Boy, Naciimo Joker, Ilkacase Qays iyo dad kale oo baraha bulshada caanka ah. Waxaana dadka qaar ee Daahir Calasow ay ishayaan ay yihiin dad ehel iyo xigaalo la ah, islamarkaana ay isku fahmi waayeen arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo qofka in uu soo bandhigo fikirkiisa gaarka ah marka uu live-ka ku jiro ama muuqaal uu iska soo duubayo. Barta TikToka oo aan wada ogsoonnahay waxaa ka socda, islamarkaana noqotay meesha keliya ee qabyaalada laga soo karkariyo, ayaa iminka waxaa laga cabsi qabaaba in xaaladdu ay kasii darto. Laakiin Daahir mar kasta oo uu live soo galo, ama gabar hala soo galo, ama wiil hala soo galo, ama sheekh hala soo galo, ama siyaasi hala soo gale, waa nin ku dheggan qof markaasi ay ishayaan, isaga oo karbaasha. Sidoo kalena waxaa looga bartay Daahir Cabdulle Calasow marka qofka uu ka adkaado in uu xukun uga dhigo aflagaadey hebel hebel ama heblaayo aflagaadey, iyadoo ciyaaraha TikToka ay qayb ka yihiin in qofka uu ku qasban yahay in markaasi wixii uu kugu xukumo aad qaadato. Laakiin ciyaartan waxay dhex maraysay Ayuub Carlo iyo Daahir Cabdulle Calasow. Waxaase la yaab noqotay in xilligan uu qirayo Daahir Cabdulle Calasow in legendka keliya ee raabka Soomaaliya xilligan uu yahay Sharma Boy. Sharmaarka Cabdinaasir Sharma Boy iyo Daahir Calasow wax xiriira oo ka dhexeeya ma jiraan. Mar ayay si xun isku khilaafeen, waa ay heshiiyeen, haddana khilaafkoodii waa uu laba kacleeyey. Waxaana uu ka mid yahay Sharma Boy dadka uu sida tooska ah u weeraro Daahir Cabdulle Calasow marka uu soo galo live-ka, oo uu qofkii uu ku adkaada xataa markaasi si toosa u yidhaahda hebel iyo hebel karbaash, isagoo weliba magac uga dhiga Xashiish Boy intii uu dhihi lahaa Sharmaarka Cabdinaasir Sharma Boy. Arrintan ayaa ku timid kadib markii Daahir Cabdulle Calasow toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay uu hanjabaado kala kulmayey fanaanka Ilkacase Qays oo yiri xaaskayga haddii uu ka leexan waayo Daahir Cabdulle Calasow waxaa naga dhexaysa dagaal, islamarkaana meel kasta oo aan ku arko waa ku beegsan doonaa. Gabdhaha uu caynayo Daahir rag ayaa la dhashay, wayna sugayaan oo way ka aargudan doonaan. Sidoo kale waxa uu Ilkacase Qays dhowr jeer live ka sheegay in Daahir Cabdulle Calasow qabiilka uu sheeganayo uusan ahayn. Ilkacase Qays ayaa sidoo kale u muujiyey dadka Soomaaliyeed in meel ay uga soo wada jeestaan Daahir Calasow oo la iska qabto, islamarkaana qabiilka uu sheeganayo xitaa isaga saaxiibo uu leeyahay. Haddaba Daahir Cabdulle Calasow maxaa ku kalifaya in xilligan uu ammaan u soo jeediyo Sharmaarka Cabdinaasir Sharma Boy? Dadka intooda badan waxa ay rumaysan yihiin in marka laba qof ay isqabtaan, cadowgaaga saaxiibkiisana aad doonaysid inaad isaga iyo saaxiibkiisa aad kala jarto, waa inaad mid ka mid a ammaan ugu qubaysaa si labada qofood shaki uu usoo kala dhex galo, ayay ku sifeynayaan dadka qaar ee comments ka bixinaya. Dadka qaar ee Daahir sida weyn u dhaliilsan waxay leeyihiin Daahir Calasow xilligan cidna ugama baahna in uu u muujiyo haba yaraatee wax ixtiraam iyo ammaan ah Sharma Boy Oo uu isku dayey in noloshiisa uu burburiyo. Alla ka sukow, Alle ayaa wax burburin kara oo wax dhisi kare. Sidoo kale dadka qaar ayaa ku sifeeyey in Sharmaarka Cabdinaasir Sharma Boy Soomaali weyn oo dhan ay u taagan yihiin, Daahir Cali Sowna ujeedada ugu weyn ee arrintan uu ka leeyahay ay tahay inuu ku xanuunjiyo Ilkacase Qays oo boqorka raabka lagu naanayso, islamarkaana ah ninkii ugu horeeyey ee raab ku karbaasha cadowgiisa, heesaha raabkana ka bilaaba xilli uu ku sugnaa magaalada Nairobi sanadihii 2008-dii, 2009-kii. Haddaba sidoo kale dadka sida weyn u taageersan Daahir Cabdulle Calasow ayaa leh Ilkacase Qays iyo Sharma Boy haddii la isbarbar dhigo, dadka reer Muqdisho waxay lejan u yaqaanaan Sharma Boy. Sidoo kale waxay leeyihiin dhammaan gobollada dalka ama dibaddaba ha noqotee, meel kastoo Soomaali ay ku nooshahay cid ka dhagaysata ma laha Ilkacase Qays oo Sharma Boy ayaa laga dhagaystaa. Laakiin Daahir Cabdulle Calasow oo arrintan qiranaya ayaa muuqaalkiisa halkan aan kuugu soo gudbinayaa iyo sida uu uga falcelinayo su-aashii uu weydiiyey saaxiibkiisa Ayuub Kaarlo oo ahayd: adigu yaad lejan u taqaanaa, Ilkacase Qays iyo Sharma Boy oo ah laba nin oo Soomaaliyeed, laba wiil oo walaalo ah, laba wiil oo fanka kusoo kala horeeyey iyo laba wiil oo kala saameyn badan, taageerayaalna ku kala leh dunida dacaladeeda? Dad badan ayaa u maleynayay Daahir Cabdulle Calasow inta bisha Ramadaan lagu jiro in uu joojin doono wax ka sheegidda dadka ay sida weyn isku hayaan, laakiin Daahir arrimahaasi waaba uu sii kordhiyey oo waxaaba uu samaystay koox cusub oo haween u badan oo iyagu layfafka inta badan kula soo biira. Waxaana ay bilaabeen barnaamij cusub oo ay leeyihiin: heblaayo waxaa laga hayaa muuqaalo, hebel waxaa laga hayaa sawiro, waan baafinaynaa, nambarkaas naga soo waca. Qofkiina soo wacaa WhatsApp-ka ayaa loogu soo dirayaa, cidna looma joojinayo. Annaga qofkiina soo weeraraa waxa uu qaadanayaa wixii uu nagala kulmo iyo waxyaabo la mid ah. Haddaba adigu muxuu yahay fikirkaaga ku saabsan muuqaalkan? Si toos ah ayaad fikirkaaga nagula wadaagi kartaa qaybta commentiga ee adigu martiha ka noqonin oo fikirkaaga halkan ku cabir. Waxaana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkeena. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like iyo share inaad dhahdana ha ilaabin. Commentiskana mar walba waxaan ugu talagalnay oo aan u furnay in fikirkiina aad noogu soo gudbisaan. Mahadsanidin.
Hal laxana ku heesa, hal laxan. Asa hadduu toob yahay Ilka Case, Faladaganna waa toob.
Yaa wax Kaa weydiiyaha marka.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa ku dhahay wiilkeeda Sharma Boy, wallaahi ninka la jirsan, wallaahi oo bilaahi tallaahi wiilka isheeda Sharma Boy ninku haysta raabi ku jira.
Xaggee u kala wadaa laba wiiloo walaalaha waaye?
Wallaahi yaa ku dhahay marka laga hadlay xafaadda.
Laba wiiloo Soomaali ah.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sumaan loo sheegana run waay.
Labadooda.
Wiilka raabarsan day xashiis Boy, wallaahi wiilka raabarsan su jira.
Laba wiiloo Soomaali ah waaye. Labadooda laba wiiloo Soomaali ah waaye. Hadday kala fiican yihiin Dhegeyso.
Kani waa iska baraab kaday qamriga markuu cawday waxay ka alla hooyo Alla aabow miska ooyaa.
Hadday kala fiican yihiin adiga weydiin maayo. Laakiin waxaan kuu sheegaa hadday kala fiican yihiin in lagu weydiin maayo. Laakiin waxaan kuu sheegaa Ilka Cas 19 sano inuu rap gameka top ka yahay. Waa jeclaa.
Wuxuu leeyahay mataqaanin Ilka Cas wuxuu taqaanaa sixirkiina feega adoo burbura eega waxaasaa rag wax la hor yimaada ilaan kuu dhaashay.
Waa neceb.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Sharifa dhimate.